Dadkayagii meesha degganaa madaxweynihii la fool xumaan.
Adkaatay. Adkaatay.
Dabeete madaxweynuhu sidii nin boqora ayaa qasri weyn dhistay.
Dhistay.
Dabeetana qasrigii baa boqorkii la geeyo. Wuxuu arkay buul yaroo ku yaallo. Wuxuu yidhi, "Buulkaasi muxuu ahaa?" Waxaa lagu yidhi, "Islaam baaloo halkaa."
Fujiya, rara, cagaf geliya, dooxa ku dara, oo waxyaabaha Somaliland ka taagan. Waxa marba markaan isnaana waxbaad ka nasan doontaa, bad midba mid kasii daran. Abwaankan waa abwaan aada u qaaliya, waa abwaan intiisa ka weyn, waa abwaan Jiheeye. Halka abwaan mar quraa laga bedelaayo, marka laga bedelana waa macalin Jiheeye, waa macalin, waa abwaan, waa halabuur, waa abwaan dhalinyarada fanka hadda halka ay marinayaan qayb weyn iyo door weyn ka qaatay. Qof kuu galay abaal si kal diiran ugu celi. BK baa qaada. Heese waaweyn oo caana ayuu leeyahay oo aan mid iyo laba ahayn. Waxaan doonayaa haddaba halkan inaan idugula wadaago. Madaxweynaha ayaan jaar la ahaa. Madaxweyne buu yidhi, muuqaalka ilaa garay oo shargaray meel dheeri gaarsiiya. Hadalladiisii waxaa ka mid ah aada ii soo jiitay: "Madaxweyne, jaar jahanaba inaad noqoto ma adaa doortay mise dadka kugu xeeran baa kuu dooray?" Waa hadal aada u cajiiba. Muuqaalka ilaa garay shargay meel dheerna ii gaarsiiya. Waxaan barteed kula wadaagayaa suuqii caanaha ee magaalada Burco wixii ka dhacay iyo siday dadka qaar uga falceliyeen. Dad qareena ah baa ka hadlay oo sharci yaqaana ah. Xukuumadda talada dalka hayse ee Wadani xilligii Kulmiye waxay ku dhaliileen in ciidamadu tayeyn u baahan yihiin, balse iyagu hadday talada qabtaan ciidamada laamaha ammaanka ee booliska tayeyn doonaan. Maxay kusoo kordhiyeen? Maxay kusoo kordhiseen? Waa su-aal meesha taalle. Ballanqaadkaasi ma hirgalay? Maxaad ka qabateen? Waanu wadnaa, waa hadallada ay oran doonaan hadday ugu dhow. Waanu wadnaa, weli dadaalkeedii baan wadnaaye, ha ka hor dhicina. Ka hor dhici mayne, noogu dhaqsadoon wax ka bedela. Eeg, hebel baan ku xumaynayaa hadalka ku tuuray un maaha e, waad ballan qaadeen oo waabaad ku dhaliisheen kuwii hore, dhaliishina waydii haysataaye, bal dee ballanqaadkii sameeya. Ciidanka boolisku waa ciidanka laamaha ammaanka ee Somaliland ugu shaqada badan, ugu dhabar adayga badan, ugu adeegista iyo waxqabadka badan. Waa ciidanka boolisku waa ciidanka keliya tahay mar walba xaaladda ammaanka iyo muwaadiniinta mar walba inay heegan u noqdaan, mar walba heegan noqdaan, hadday wax jiraan iyo haddaanay waxba jirinba wey. In la tayeeyo, kor loo qaado saacadii kasta, sinkinkii kasta, maalin kasta, bilo kastaba waa muhiim, aad bay muhiim u tahay, maadaamay saasoo dhan lafdhabar ugu yihiin adduunka o dhanna. Boolisku waa lafdhabar taas wey, iyagoo qudhama waa boolis kasta, waana la tayeeyaa, kor baa loo qaadaa. Iminka ciidamada Somaliland mararka qaar waxaa ka dhaca mudaharaad, waxaa ka dhaca banaanbaxyo yaroo iska kadisa ka dhaca, waxyaabe waxaa ka dhaca soo dhaweynaha ka dhaca, keena marka dambe isku bedela mudaharaad baa ka dhaca. Eeg hadda, waxyaabo badan oo noocaasaaba ka dhaca. Waxyaabahaas oo dhan wejiyo kala duwan oo lagaga hortaga ayay leeyihin. Cadow baa mararka qaar Somaliland soo geli karaa magaalada gudaheedaba, iyagana si looga hortaga ayaa jirta. Hooyadaan bartan idugula wadaagi doono, aan bartan idigu tusi doono, waa hooyo degan suuqa caanaha. Waxaa loo qabtay laba dible, waxaa loo jiidayay sidii qof maxbuus kiis weyn geystay. Waan ognahay inay qalad samaysay, waan ognahay shiid samaysay, waan ognahay ciidanka ka hor timi, laakiin haddana wayn ciidanku yeeshaan ciidan haween ah oo xaaladaha noocan oo kale ah ee dumarku ay samaynayaan iyaga laftigooda u tababaran oo xaaladahan qaban kara, oo ragga ciidanka ah kaga habboon qabashada iyo la tacaalidda iyo sida loo qabanayo dhibirsanaanta lehe hooyooyinkan oo kale loo xakamayn karayo, loo xallin karayo. Waa mid aada u muhiim u ah. Bal muuqaalka ila dhegeysta. Hee, maxaad xabadkay saartay?
Maxaad xabadka i saartay,
xajeerkana igu adkaysay, hooyo?
Xanuun waad ila martee,
Macaan ku xagato dareentay. Cajiib, cajiib, cajiib. Hooyo waa qaali wey, aad bay qaali u tahay in hooyooyinka la ilaaliyo, in dowladdii hoose midna uu soo maro tigidh cashuuraa u jaro, ka kale ku xigaana gaadhigeedi iyo sinxigeedi yaraa gaadhi yar saaro. Ma laba dowladood baa shaqeeya? Cashuurtooda u daayo, u sheega meeshan ay qalatay marka hore, laakiin waa ku imanayaa, cashuur baa kaa qaadaya oo dowladda hooseana dowladda hoose ku xigtaana way ku imanaysaa, diriis bay xidhan tahayo, gaadhigaaga alaabtaadii maryahaagii saaraya, wax isqabanaya maaha. Dadkan cashuurta ha ka qaadina, goobay ku habboon yihiin geey, kadib cashuurta ka qaada. Dadkan meeshaad ku cashuurteen ha ka qaadina. Haddaba waa wado laami weeye, laamida sidii cashuurta kaga dhex qaadaya mataadi laamida cashuur kaaga qaadi maaya, ka dhaqaaq, ciidankaa ku imanaya. Askariga u imaaday dowladda hoose kugu xigta timaadee saartahay way u garaabaysaa xitaa iyadu laftiga xishan sababtay cashuurta lagaa qaadi waayo. Kii cashuurta ku yidhi wadaa taagantay waddada ka qaad, cashuurna kaa qaadi mayne. Eeg hadda, yaan meesha dowladda hoose soo maraysa yaan lagaa kaxayne. Maxaa wax dadku ay isweydiinayaan weeyaan, ma laba dowladood baa jira, dowladda hoose iyo dowladaha hoose Somaliland oo dhan waxaa ka bedelaan. Taas waa qodob.
Hooyooyinka qaar si dhibirsanaan leh oo deganaan leh bay ciidanka ula hadlayaan oo ay u garnaqsanayaan. Waanay mudan yihiin inay saa hooyooyinku u hadlaan, in la dhegeysto hadalkooda, laga waxba dee wax ku ool laga soo qaado, laakiin midaan waxba aan ku oolayn oo waxba laga hoos qaadi kari waaye ceeb ah oo layska dhayarsado. Bal muuqaalka ila dhegeysta. War hooyooyinkani way dhibaataysan yihiin, kiray ku jiraan oo laydh bay ku jiraan oo biyay doonayaan oo waddada inay degaan dan kuma qabaan. Waa in dowladdu dee qorshaysaa dhaqaaqa ka dhaqaaqa. Xaggay tagtaa? Hadday dhaqaaqdo gurigeedii halkaa wuxu dhexeeyaa ma jiro. Xaggay tagtaa? Qorshaydu kuu sameeya xukuumadday oo waxtaan dhaqaaqo halkaa degdhe, halkaasaan cashuur kaaga qaadaynaa ku dheh. Laakiin ka dhaqaaq halkan, xaggay aadaa? Magaajay doonaysa inay u dhimato? Kiraa sugayo, laydh baa sugaya, carruur masaariiftoodii baa sugaye, oo haddadana bilaa aabba oo haddadana aabahood aanu midh u keenayno qaadkii sigaarka halkaa ku cunee. Eeg hadda, dib ha loogu noqdo, yaan la dhayalsanin. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Somaliland kulankooda maxaa ka jira ee Nairobi? Bal gadaal baynu dhiganaynaa ee bal muuqaalkan ila dhegeysta.
Dadkayagii meesha degganaa madaxweynihii la fool xumaanay yaa. Dabeete madaxweynuhu sidii nin boqora ayaa qasri weyn dhistay. Dabeetana qasrigii baa boqorkii la geeyo, wuxuu arkay buul yaroo ku yaallo. Wuxuu yidhi, buulkaasi muxuu ahaa? Waxaa lagu yidhi, islaam baaloo halkaa deggan. Markaasuu yidhi, u yeedha. Islaantii baa la waayey. Ma la waayey? Haa, buulkaba cagaf ku qaadoo tuura baa la yidhi. Yaa islaantii baa buulkii laga tuuray. Islaantii markii buulkii laga tuuray ayay casarkii timid gurigaagii tagistiri, meeshiiba guri ma jiro. Tolo maxaa ma meeshaadiiba mahawa yaabtay. Dabeetana waxaa lagu yidhi, boqorkii baa yimidoo waa lagu waayeyoo dabeetana cagaf baa lagu qaaday gurigaagii. Islaantii qalbigay ka hadasho, waxay tidhi, Ilaahayow, haddaan anigu maqnaa adigu miyaana joogin?
Abwaanjeeye wuxuu taagan yahay, anagu madaxweynaha jaar baan lahay, dadkii kale si milge iyo sharaf laa loo raray, laakiin annaga dhulna ma hayno, lacagna ma hayno. Haddee saa waa siduu hadalka u dhigay, aad buu u cabanaya. Madaxweyne, jaar jahanamo maadaa doortay mise dadka kuu dooray? Waa hadaladiisii qaar ka mid ah. Waa baaq iyo cabasho oo u dirsaday madaxweynaha Somaliland. Okay, sidoo kale waxaa la sheegaya Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii garaadada iyo madaxweynaha Somaliland, Ilahay cimrigaa u barakeeye, ayaa waxay ku kulmeen Nairobi. Hadalladaasaa la isla dhex marayaa. Hadalladaasi hadalla cad oo si toosa loo bayaamiyey maaha, inkastoo madaxweynuhu mar kasta uu shir gelayo, shirarka uu gelayo, dalalka uu la gelayo, dadka akhshiyaasha gaarka ah iyo ganacsatada adduunka uu la gelayo gadaal laga ogaado, balse haddana markasta dadku madaxweynuhu uu baxo, safar u baxo, waxyaaba badan bay isweydiinayaan. Ma China tegey? Ma Dubai buu tegey? Ma Israel buu tegey? Ma Imaaraadku tegey? Waxyaaba badan bay isweydiinayaan. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Somaliland is hor fadhiistaan aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama shaqaaqadii iyo dhibaatadii ay dhamaatay, ciidan la kala haysto, in ciidanka la kala qaato, in isku socodkii la furo, in ummadda nabad lagu soo dabaalo, in xasinoonida iyo wada noolaashaha laga taliyo ayaa qurux badan oo ay ka wada hadlaan. Aad bay muhiim u tahay, aad baan usoo dhaweynayaa haddii ay run tahay. Laakiin arrintaasi arrin la hubo oo sax ah maaha, laakiin waa arrin anigu aan jeclaan lahaa inay run noqotaba, hadday jirtana aan soo dhaweynayaba. Aad ba u mahadsantiin. Muuqaalka la garay oo share garay oo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya aragtay aanu commentiga nagula wadaagi doontaan. Waana idin salaamaya. Thank you. Casar wanaagsan baan idin leeyahay. Salaada casar baa imika la hedaamay. Xaq Allahu akbar. Ilaahay waa daa weyn oo jira.